بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha rag iyo dumar ka soo qayb galay munaasabadan lagu kaalmaynayo oo lagu garab istaagayo guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, masjidka iyo Markas Al-Itqaan liculuumi Alqur'aan. Walaalaha ka soo qayb galay munaasabadda aad baan ugu mahad celinaynaa xaqiiqatan ee waqtigooda qaaliga ah, nafiiska ah, xilligan Ramadaanka ah, iyadoo irtibaataad badan ay jiraan maaragta ka soo qayb galay. Walaalayaal, waxaan jeclahay nubdo yar oo maaragtay kooban oo Markas Al-Itqaan liculuumi Alqur'aan warbixintiisa ah inaan maaragtay aan halkan ka soo jeediyo, iyo maaragtay ahdaaftiisa iyo maaragtay ta'siiskiisii iyo maaragtay aasaaskiisii. Walaalayaal, markaska sida maaragtay magaciisa aad maqashaan ama arkaysaan waxa weeye Markas Al-Itqaan liculuumi Alqur'aan. Shariifi cilmikum, maaragtay alitqaan waa sugid, waxa maaragtay la sugo, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yuxibu alcabda idaa camila camalan an yutqinah." Marka Ilaahay addoonkiisa waa jecel yahay haddii camal la qabanayo in la itqaaniyo. Marka waxaa kaloo maaragtay magacan maaragtay kitaabkiisa u bixiyey caalimkii weynaa ee jaliilka ahaa, kitaab dhan oo culuum alqur'aan uga hadlay oo maaragtay la yidhaahdo culuum alqur'aan, kutubta ugu waaweyn oo ugu nafciga fawaa'ida badan, alimaam Asuyuuti, Jalaaludiin Asuyuuti, maaragtay Alitqaan fi culuumi alqur'aan. Marka horta markaska saasaan maaragtay u bixinay. Waxaa kaloon ugu bixinay ahdaafta aan lahayn oo ahayd markaska in Qur'aanka lagu barto, wa fii nafsi alwaqti Qur'aanka culuumta mutacalliqa ku ah ama la xiriirta oo ku saabsanna lagu daro, si Qur'aanka maaragtay loo fahmo. Marka saasaan horta magaca maaragtay ugu bixinay. Maqsaha iyo ulajeedka magacaas loo bixiyana maaragtay sidaasuu ahaa, si aan bal iskugu dayno inuu noqdo ismun calaa musama. Qur'aanka, walaalayaal, sidaa ka warqabtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo dejiyey, sabab buuna u soo dejiyey, Qur'aankana uu ku sheegay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih." Liyadabbaruu aayaatihi, laamkan laamu tacliil weeyaan. Wax cilada loo iyo sababka loo soo dejiyey Qur'aankan waxa waaye in lagu tadabburo aayaadkiisa. Marka tadabburkana suurtagal maaha ilaa bacda fahmi macaani alqur'aan, Qur'aanka macaanidiisa in la fahmo. Marka annagoo halkaa ka duulayna ayaan waxaan jeclaysanay inta karaamkeenna ah iyo aqoonteenna gaaban inta ay la eg tahay inaan isku dayno Qur'aankii maaragtay awalan barashadiisa iyo tilaawadiisa, wa haaniyan inaan raacsiino, inaan isku dayno in maaragtay fahamkiisa la raacsiiyo. Marka saasaan maaragtay ku aasaasnay markaska. Wuxuu maaragtay aan aasaasnay, magaaladan ku aasaasnay 2016-kii. Qurfo yar baan ku soo bilownay meel la dhihi jiray Alif Center oo Nooradka ku taala. Waxaan ku bilownay dad waaweyn oo macallimiin iyo dad waaweyn ah iyo haween iyo teenager dhallinyaro ah iyo dad yaryar intaba. Marka wakhtiga ayay maaragtay u tanaawubi jireen. Kadib meeshaasi sanad baan maaragtay joognay, Ilaahay mahadiis. Haddana waxaan u soo guurnay meel waddadan Hayawaanta ku taalla oo iyadu markaa ilaa 10 qol maaragtay oo kiro ah ayaan soo degnay. Ilaa muddo 5 sano ah ayaan meeshaas deganay. Sidii si la eg waxaa ka faa'iidaysanayay maaragtay fi'aadka kala duwan, dadka waaweyn, maxaan ku rahdaaye, dhallinyarada teenagerka ah, carruur yaryar, haweenka, intaba waa ka faa'iidaysanaya. Waxaana ku tarkiisinayna qof kastoo Qur'aanka u yimaada inuu culuumtiisiina uu maaragtay wax ka qaato. Culuumta Qur'aanka fahamkiisa waxaa maaragtay qayb weyn ka saacida, waa saad garanaysaan, culuum luga. Marka naxwihii baa lagu dhigayey, sarfigiyaa lagu dhigayey, maaragtay ardayda qaarkood maaragtay ilaa ay mustawayaad ay gaareen Qur'aanka icraabtiisa ay isku dayaan oo maaragtay aayad loo soo qabtay ay isku dayaan inay icraabaan. Qaar ilaa alfiyaha maaragtay xifdiyey.
Maxaan ku idhaahdaa, sidoo kale culumta Qur'aanka, sidii tajwiidkii iyo qiraa'aadkii iyo maaragtay rasmigii iyo dabdigii, asagana kutub badan maaragtay laga qaatay. Juhdigaasaa marka muddada 5-taas sana ah soo socday. Marxaladaas marka waxay ahayd marxaladdii labaad. Marka waxaa nagu dhacday meeshuu ciriiri nagu ah, meel lagu tukada aan lahayn, macallimiinta iyo ardada maaragtay galaas walba keligiis inuu gooni u tukado ay noqotay. Dhibkaas ayaa maaragtay na haystay. Marka waxaan doonnay inaan maaragtay marka helno meel weyn oo aan ku tukan karno, facility leh, duruustiina maaragtay halkiisii halkeedii laga sii ambaqaado. Muddaan wax raadinaynay, meelo badan baan marnay, muwaasafaadna wax waa ku raadinayna. Runtii iskamaanaan raadinayn. Waxaan lahayn haddaad meel gashaan ood meel qabataan, waxaa laga yaabaa inaad duruustii joojisaan, inaad wakhti badan socotaan, inaad juhdi badan socotaan. Marka ha noqoto meel maaragtay markii gacanta lagu dhigo wixii ka dambeeya maaragtay looga fariisan karo oo hawshii maaragtay dacwada dhinacyadeeda oo dhan leh maaragtay lagu qabsan karo inay noqoto. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, akhiiran meeshaan aad arkaysaan oo caawa aad fadhisaan ayaa Ilaahayna makansiiyey subxaanahu wa tacaala, aan helnay. 2020-kii aakhirkeeda, xilli culus oo pandemic-gii aan nagu soo aaday, annagoo maaragtay agreementigii iyo hawshii galnay, down paymentigeeda waqti ayaan la rafaadaynay. Meeshaan ilaa maaragtay lacag 4,300,000 ayaa maaragtay aan ku qaadnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u kaalmaysanay, uma walaalaha muslimiinta ah. Ilaahay naguma hoojinin. Down paymentiga ugu horreeya waxaa loo baahnaa maaragtay lacag 1,200,000 loo baahnaa. Wakhtiga naloo qabtana wakhti kooban uu ahaa, 6 bilood ayaa naloo qabtay. Arrintaas iyo waxaa isku soo dul dhacday pandemic-gii. Masaajid ma furna, dadkii afka u wada xiran, qofba qof salaami kara male, laa misaasa, ha taabanin, ha ii soo dhowaanin ayay ku soo aaday. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo fududeeyey. Waxaan u malaynayaa 40 casho mise 45 casho ayaa ku darsantay maaragtay meesha. Marka saasay maaragtay aan ku saxiixnay, furayaasheedii iyo mas-uuliyaddeediina ay nagu soo wareegtay meesha. Sida aad walaalaha meesha fadhiya in badanoo ka mid a laga yaabo inaad aragteen, in dadka aan arkin insha Allah ay arki doonaan. Iskuul bay leedahay, waa charter school, caruur Soomaaliyeed baa dhigata. Meesha waa ugu nimid. Buildingkan kiniisad baa lahayd. Meeshaan caawa aan fadhino oon program ku qabsanayno waa meeshii gaaladu ay maaragtay fadhisay oo maaragtay howlahoodii ay ku wateen, maaragtay ay ku cibaadaysanayeen ayay halkan u ahayd. Buildingka laba u kala baran yahay. Qaybta shishe iskuul waaye ay ka kireeyeen. Iskuulka iskuul Soomaaliyeed u ahaa, ayagana dhib baa haystayo, caruur Soomaaliyeed oo meeshaan iskuul lagu barayo, halkaana kiniisaddii ay ku taallo, albaabkan ay ka soo wada gelayaan bay ayagana ay ahayd, oo dhibkaasaa jiray. Ilaahay annaguna keenay subxaanahu wa tacaala inaan maaragtay kala furdaamino meeshiina Ilaahay uu maaragtay gacanta noo soo geliyay. Iskuulkii waa joogaa, waa charter school. Waxaana mustaqbalka rajaynaynaa haddii buildingka lacagta ku dhiman iyo ay naga dhammaato, baahi badan oo communitygana uu qabo Islamic school, inay insha Allahu tacaala Islamic school noqoto oo ilmaheenna ay ku bartaan waxa aan rabno iyo sida aan u rabno inay u bartaan, maadigii iyo diinigii ay u bartaan, oo dad aqoon u leh maadigana ay maarata maadiga u dhigaan, kuwo aqoon diinta ulena ay u dhigaan. Saasaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Allahu akbar, baaraka Allahu fiikum. Marka buildingka baaxadiisa saad aragtaan ilaa 47,000 oo square feet weeye. Meesha uu ku fadhiyo ilaa 3000 maaragtay oo acre, 3 acre weeye, cafwan. Wuu diyaarsan yahay. Waxaa maanta naga maqan markii buildingka aan lacagtiisii koowaad oo aan bixinay, down paymentiga ahayd, gaaladii baa nagu daahday oo markii hore shardi waxay nagu xidheen: meel kalean raadsanaynaa markaad buildingka naga iibsataan, intaan meel ka helayno waa inaadna sugtaan, kiraana idin siinaynaa, laakiin haddaadnaan taas ogolaan doonin waxba idinka gadi mayno. Marka waxaan dhahnay Ilaahay waxaan ka rajeynaa oo dhaqsan naga raree aan iska galno. Marka xoogaa waa nagu daahayn, muddo sanad ku dhow nagu soo gaareen. Muddo hadda 3 bilood camal ka hore ayaa Ilaahay naga kaxeeyey subxaanahu wa tacaala buildingkii. Sidaasuu marka gacanteena si completely ugu soo wareegay. Maanta saa arkaysaan marka iskuulka waa shaqaynayaa.
Qaacadan sidaanay u diyaarsanayd, qalabkeeda iyo kaamirooyinkeeda iyo soundkeeda iyo lightingkeeda iyo howlaheeda oo dhan sidaanay ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu siiyey. Aayadihii ugu horreeyey ee markaan soo galnay halkaan laga akhriyay Sheekh Xasan Saalix, wa awrasakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tata'uuha baa maarata lagu furfuray Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Maanta marka waxaa dhiman, walaalayaal, masjidkii lagu tukan lahaa. Meeshaan iga dambaysa oo stageka gadaashiisa ah ayaa maaragtay aan ugu talagalay inay masjidkii noqoto. Waa meel weyn oo high ceiling ah, waad aragteen, insha Allahu tacala ma arki doontaan, ilaa 3000 oo square feet wey. Qolyo waxaan u dirnay architecture inay soo qiimeeyaan, ilaa 500,000 ayaa lagu soo qiimeeyey. Weysadeedii iyo maaragtay wuduugii iyo musqulihii iyo maaragtay qaybtii musallaha dumarka oon rabno inaan dabaq yaroo kore aan ka dhigno iyo qaybtii ragga ay ku tukanaysa dhammaantood. Marka walaalayaal, intaasi waa buildingka. Waxaan marka nagu dhacday muddadaas 2 sano iyo xoogaabay nagu qaadatay. Duruusteennii iyo hawshii aan wadnay waa joojinay. Waxay noqotay inaan stateyada dhan marno oo meel kasta aan tagno oo aan maaragtay juhdi xoogla aan bixinno oo labadaas sano aan salka la dhigin, duruustii iyo ardadii iyo wixii ay maaragtay hakad galaan oo meesha ay ku istaagtay. Waa nagu dheeraatay. Marka waxaan nidhi reer Minnesota bal maaragtay inaan waxgaradkeeda iyo acyaanteeda iyo labeynteeda aan u yeerno. Intaan mar haddaan soo gaarsiinay masaajidkii furudiisa, bal inna la kala qayb qaato, masaajidkii uu furmo, machadkii iyo markaskii iyo duruustii aan wadnay ay ayadana maaragtay bilaabatay haddii Ilaah yidhaahdo. Hadafkeenna waxay tahay dad maaragtay qur'aankii barta oo maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay, kadibna muxuu ahaa macaanidiisii iyo culuumtii kaloo sharcigana barto. Intaasaa ulajeedadu tahay. Marka kelimadeeda insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya. Waxaa afurkiiaan hayaan u malaynayaa. Kolley haddii waqti aan u baahano bacda afuran sii wadi doonaa. Aktafi bihada alqadr. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Hadalka badin maayo, maxaa yeelay taraawiixda wayna sugaysaa, howlna way taallaa. Waxaa jira mashruucan waa mashruuc naajixa oo aada u guulaysanaya. Sababtu waa maxay? Waxay yidhaahdaan culummadu, ayi mashruuc najaxaya waxaa lagu gartaa lix arrimood. Lixdaa arrimood haddii la helo, mashruucaasi uu najaxayaa. Number one waxaa ka ah inuu mashruucu najaxayo inuu jiro vision, ru'ya. Ilaahay markuu ammaanayay bacdu ambiyaa'ihi wuxuu inoo sheegay inay yihiin ulil aydi wal absaar, inay visionna leeyihiin, waxqabadna ay leeyihiin. Marka markaska ani waxaa iga muuqda Sheekh Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa ru'ya, vision baa iga muuqda. Waa kow. Lambar laba, fikrad waa inay jirto. Visionka waa inay fikrad ka dhalato, fikraddaasoo takhasusi ah. Wax walba inuu markasku qabto maaha, waa inuu wax ku takhasuso. Alitqaan fii culuumi alqur'aan bay ku takhasusayaan iyo wixii u adeegaya. Iyaduna waxa weeyaan waxyaalada keena guushay ka mid tahay. Saddex, waxaa ka mid a waxyaalada guusha keena in rag la helo, rag, rijaal, fiihi rijaal, rag in la helo arrintaa u tafaruqa, u xayta. Raggu yani haweenooy ku jiraan la socdo, rijaalku qur'aanka dukuur maaha. Saddex weeyaan. Arrinta afaraad oo in la helo ah waxa weeye arrintaa in loo bedilo projecti shaqaynaya, mashruuc shaqaynaya. Mashruuc shaqaynaya waa in loo bedilo. Markuu Cabdiraxmaan sheekhu nagu akhrinayey amba ustaadka inoo akhrinayey, waxaan arkaynay in mashruuc ay u bedilatay fikraddii oo ay shaqaynayso. Waa arrinta afraad weeye. Arrinta shanaad waxa weeye in ay leedahay ujeedooyin kookooban oo la gaari karo. Khayaal maa, hawaawi maaha, goal gacantu ay gaari karto. Waa inay goolashaasi ay jiraan, kuwa dhow, kuwa dhexe iyo kuwa fog. Iyadana waan ka dareemayaa. Ugu dambayn waxa weeye waa inuu jirto bulsho arrintan daba joogto oo saacad yar baa wax 8 midhidhaa lagu ururiyey $410,000. Waa wax cajiiba weeyaan.
Xalay baan sheekaysanaynay, inuu baxay ma arkaye, Sheekh Xasan Carab wuxuu xalay ii sheegayey iyaa halkan ka arkay. Wixii sheegi maayo, isagaa ii sheegay aniga, laakiin wuxuu ii sheegayey baan arkay iyadoo laba lugood ku socota oo iminka aan arkay. Alxamdu lilah. Aniga waxay ila tahay wadaadkan Cabdiraxmaan sheekha Suusi waxaan isbaranay mar dhoweyto. Siduu sheegayey waa qaari sheekha, waana sheekh qaari ah. Waxaan arkay inuu culuum badan xambaarsan yahay. Ninka noocaasa muxuu u baahan yahay? Qofka caynka iyo wixii la shaqaynaya laba arrimood buu u baahan yahay. Waxaa jira baabu zakaat, ilaa akhrisateen baan u malinayaa. Kitaabka zakada waxaa ku qoran almutafariqu lilcibaada ma la siin karaa zakada, ma laga siin karaa? Culummadu waxay dhahdeen maya, hadduu dhalinyaro yahay waa inuu shaqo tago. Laakiin almutafariqu lilcilm, qofka cilmiga u tafaruqa, zakada waa laga siin karaa. Waa inay dadkeennu bartaan, gaar ahaan maalqabeenno badan oo halkan fadhiyay, waa inay bartaan in ay sakadooda nawciyeeyaan oo nawciyatulcilmi ay ku daraan, alcilmi, cilmiga sharciga dadka u tafaruqay in wixii la siinaya halkaa loo dhigo, qofku si uunan qalaq iyo stress ugu noolan. Abu Yuusuf ninkii la odhan jiray ayay khaadimadii u soo gasho, waxay ka tiri: "Ayuha alimaam, nafada daqiiq", guriga daqiiqdii lagu cunayey way dhammaatay. Isagoo wax baadhaya, cilmi baadhaya, kutub akhrinayo, wuxuu maanta sheegi lahaa ee wuxuu yidhi sheekhu: "Qaatalak illaah, laqad akhrajti min ra'sii 40 mas'ala." Ilaahay ha ku dilooy, 50 mas'ala, 40 mas'alo oo madaxayga ka shaqaysiinaysay iyaad mar quraata ka saartay. Caalim weyn oo culummada Sacuudiga wuxuu yidhi, xafidahu llah, ilaahay xafido waa faka asrahu, kelmad cajiib wuxuu yidhi: "Liannahu tanaazala min alcaqli ila albatni." Qofku markii hore halkan buu ka shaqaysiinayay, halkan buu yimid, ciyaalkii oo gaajoonayu arkay, islaantii oo baahan buu arkay. Markaa wuu baxaya, uu shaqo tagayaa, cilmiba dadka bari kari maayo. Marka waxaa la rabaa inaad qofka noocaas oo kaleeta ah oo culayskaa leh oo ciyaalka sidaa u xafidiyey wax oo Shaatibi iyo Alfiye iyo sheeko jirin, sheeko xataa Afrika lagu laga warramayo, in loo tafaruqyaa loo baahay qofka soocaas ah. Arrinta labaad ee muhiimka ahna waxa weeyaan in aan casriga imika aan galno casrulmu'asasaat, inaan ka baxno casrul afraad. Xaqiiqa idin sheegaya, maanta waxaan joognaa 2023. Anu waxaan dadka mustaqbalka eega 2033, 34, 35, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maraakis badan baa la xidhi doonaa. Maxaa yeelay waxaan eegaa salaadda markaan soo galo dadka tukanaya cumrigooda, waxaan eegaa dhallinyaradu nisbada ay ku leeyihiin, imise nisbadu tahay, boqolkiiba imisa? 15 igalama badno. Markay dhintaan 75%-ku ay hoydaan, 25-ka soo hadhayna ay weynaadaan, wax soo socdana la waayo, waa la burburi doonaa. Marka maxaan u baahan nahay? Sida kiniisadihii Australia, masaajidda Australia maanta waa baarar, waa baar lagu ciyaaro. Berigii Ingiriiska la dhisay ee Hindidii dhiseen. Sideen u badbaadinaa jiilasheenna? Casrulmu'asasaat han galno, institution sideen u galnaa? Institutionna caynkan intaan dhisno, dhow mar baan muxaadaro ka sameeyey, waa lagu laami karaa. Saddex arrimood ha yeesho: kow, meel wax lagu barto; laba, meelay ciyaalku ku baashaalaan; saddex, meel lagu koriyo maanka iyo qalbiga, diinta iyo maanka laysku wado. Saddexdaa shay. Ilmaha markuu yimaado caawa 10-ka ha ka baxa meesha, gabadhuu ka guursanayna ha ka helo, wixii uu doonayo dhan meesha ha ka helo. Haddii sida aan yeeli weyno, waxaan dhisaynaa masaajiid meydmeyda oo salaadu lagu tukado laga baxo. Marka ikhwaanii fillah, casru lmu'asasaat way bilaabmatay. Mu'asasaad badan baan arkaa, kanaan arkaa, Xasan Jaamic baa wadaa, Reer Faaruq baa wadaa, Abubakar baa wadaa, Rawdaa wada. Intaan gelin iga raali noqya, waa nin cusub baan ahay, waa la wada wadaa, laakiin waxaan rabaa in institution ka fikirno. Marka mu'asasaadka ayaa reebaya islaamka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa maaragtay waxay qabanayaan ikhlaas ku qabta, insha Allahu tacaala. Waa maasanta Sheekh Cabdiraxmaan, adiga iyo tiimkaagaba, insha Allah. Jazaaka Allah khayr.